Dhawaada asxaabta, maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyey taxanihii Kurulus Cusmaan, inakoo isla eegi doona xilqadii 118aad af Soomaaligoodoo dhammaystiran. Haddaba intayna muuqaalkeena gudagelin, saaxiibkayga qaaliga oo subscribe-tana sii leegta, nagu dhiirigeli, gambareerka furasa fiidyada cusub kusoo gaadhaan. Wixii fikirkaaga commentiga nagula waraag. Barakooyinka bakorkiina ahaadaan gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba. Bal haddaba muuqaalkeenna aynu jaleecna, insha Allah, hadduu baraali ka noqdo. Haddaba muuqaalkeennu wuxuu ku bilaamayaa amaba xilqadan 118aad ay ku bilaamaysaa ninkii hogaamiye Cusmaan iyo ninkii Turguud lagu magacaabi jiray iyo weliba ciidamadiisa ka tashanaya maxay toole qalcadda Inagool sida ay u qabsan lahaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlaya ninka lagu magacaabo Mudane Turguud, wuxuuna odhanayaa hogaamiye Cusmaana waa ay ka adag tahay qabsashada qalcadda Inagool waqti xaadirkan la taagan yahay sidii hore. Hogaamiye Cusmaan wuxuu odhanayaa si kasta haynu ku qaadatay weyn la soo wareegi doonaa dabcan qalcadda Inagool, waana daruuri inaynu qabsano maxay toole qalcadda Inagool. Sidoo kale waxaa hadlaya ninkii kale odayga ahaa ee lagu magacaabi jiray Kunuur, wuxuuna odhanayaa mudane, ma og tahay in ay isbahaysteen ninka lagu magacaabo Naymaan iyo weliba Olof? Sidoo kale ma og tahay in Olof uu boqorka Andronicos usoo diri doono ciidamo aad iyo aad u fara badan, taasuna ay sababi karto in maxay toolay uu ninka aynu u taag weyno qalcadana aynu kala soo wareegi kari weyno dabcan, ayaa lagu odhanaya ninka hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaanna wuxuu ku adkaysanaya in waqti xaadirkan la weeraro qalcadda Inagoolna lala soo wareego dabcan. Haddana waxaynu arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Olof oo ka xanaaqsan walaalkiisa Daan wuxuu u geystay hogaamiye Cusmaan, maadaama uu xilqadii hore qoorta ka jaray, iyo sidoo weliba kale ninkii mudane Naymaan oo xilqadii hore ciidamo aad aad u fara badan uu ka badbaadiyey markii uu kasoo badbaadsanayey ninka lagu magacaabo mudane Turguud. Haddaba waxaynu leenahay waa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayay u tashanayeen sida ay uga aargudan lahaayeen, maadaama uu labadaba uu u geystay khasaare aad iyo aad u weyn. Waxay soo dhigeen qariirad sidii ay hogaamiye Cusmaan u weerari lahaayeen kana soo aarsan lahaayeen dabcan. Haddaba qariiradana waxaa ku sawirnayd magaalada Inishiir oo la doonaya in loo diro gabadha lagu magacaabo Friig, waxaana arrinkaasi soo abaabulay ninka lagu magacaabo Naymaan. Wuxuuna u dirayaa ninka lagu magacaabo Olof qabailada kaaga dhowdhow magaalada Inishiir, wuxuuna ka odhanayay dadka jooga soo baabi. Waxaynu sidoo kale xilqada ku arkaynay ninkii Olof lagu magacaabi jiray oo magaalooyinkii baabiyey, sidoo kale gabadhii Friig oo ay gacanta ku dhigtay Marwe Baalaa oo ay soo qufulatay dabcan ayaynu arkaynay markii dambena qoorta ka jartayba, maadaamana uba taahin oo wax sir ama wax xog oo ay uga baahantay aanay waqti xaadirkaasi jirin, maadaama ay markii hore ka raadinaysay daawada ninka lagu magacaabo inankeeda yar ay daawadeeda ka raadinaysa dabcan sida hore u haysatay, laakiin iminka ay qoorta ka jartay oo taxanahaba labaduba ay macasalaameeyeen Olof iyo weliba gabadha lagu magacaabo Friig. Marka ninkii Friig, ninka Olof ah, waa uu guulaystay, dib ayuu ugu noqday qalcadda Inagool, sidoo kale gabadhiisiina uu qoorta ayaa laga jaray dabcan. Sidoo kale waxaynu arkaynay ninkii hogaamiye Cusmaan u tegay Ismahaan Suldaan ama Shaydaan Ismahaan Suldaan, isagoo kala tashanaya dagaalka uu ku qaadaya qalcadda Inagool, doonayana inuu ka qaato ciidamo aad u fara badan. Wuxuuna ku odhanayaa ma og tahay Marwe Ismahaanay in ninka lagu magacaabo hogaamiye Olof uu kaasoo horjeesan doono, maadaamuu ninkan aad ka haysato dhalal aad u fara badan oo ay xaq ahaan iyagu u leeyihiin, waana kuwa aan anigu furtay, haddana aad adigu gacanta ku haysid dabcan. Ma og tahay in boqorka Andronicos uu soo diri doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Olof ciidamo aad aad u fara badan, haddana ay heshiis wada galeen ninka lagu magacaabo mudane Naymaan, dhulalkeenana ay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan, haddana ay qorsheynayaan sida ay weerar lagu soo qaadi lahaayeen dhulalkeenan amaba kuwa adigu gacanta ku haysid amaba kuwa aan anigu deganahay dabcan. Intaba waxay doonayaan inay weerar ka soo qaadaan. Marka ugu dambaysana Naymaan wuxuu dili doonaa cunugaaga, adigana qoorta ayuu kaa jari doonaa. Sidaa aawadeed waa muhim inaad dhankayga soo istaagtid. Gabadha Shaydaan Ismahaan Suldaana wuxuu ka odhanayaa hal midhi ka caawi, waqti xaadirkan kaaga baahanahay. Iyaduna waxaa ka odhanaysaa soo daa, waan kaa caawi doonaa waxaad u baahantahay maadaama danteedii ku dhex jirto. Wuxuu ka odhanayaa waxaad eegaysaa qalcadda Inagool, waxaanad iga mashquulinaysaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Olof, waxaanad u sawiraysaa waxyaaba sheekooyin ah oo maadaama heshiis tihiin, annagu ciidamadayda ayaan gudaha soo gelinayaa, aniguna waxaan ka soo gelayaa dabadda, ciidamo fara badan ayaan ku wareejin doonaa qalcadda Inagool, gacantana waan ku dhigi doonaa, dagaalkana adiga ayaa bilaabaya, sidaa ku ogow, ayuu ku yidhi dabcan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba haddaynu kusii soconno xilqadda, waxaynu ku arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Turguud oo ay godka hoostiisa amaba godka soo hoos mara qalcadda Inagool, maadaamay hore qalcaddan u haysan jireen oo ay garanayaan godadka halka laga soo galo iyo weliba ay wadooyinka oo dhan kala garanayaan, horena ay maamuli jireen. Halkaasi waxaa kasoo gelaya kuwii lagu magacaabi jiray mudane Turguud iyo weliba marwoonka ee dabcan soo gelaya, waxaanay gashanayaan dharka Bisidaaniyiinta si ay ugu siraan oo ay ciidamadana.
U dhex galaan salaad subax marka la gaadho dabcan. Halkaasna waxaa kasoo furaya mudane Jarkutaay, wuxuuna u fududaynaya inay soo galaan qalcadda Inagool gudaheeda. Salaadii subax ayaa waaberismaya, dagaalna ayuu ku waaberismaya dabcan. Haddaba haddaynu dhaafno qalcadda Inagool, waxaynu ogeyn isla ogeyn oo xilqada dhexdeeda ku arkaynay in gabadhii Free lagu magacaabi jiray loo diray inay soo afduubato labada cunug ee hogaamiye Cusmaan dhalay. Taasi haddaba yaa soo ogaaday oo gabadhan shirqool kusoo riday? Waa su-aal qof kastaaba isweydiinayo. Gabadha lagu magacaabo Marwe Binge ayaa waxaa u diray labada marwe ee hogaamiye Cusmaan qaba, waxaanay u direen si ay usoo shirqoosho gabadha lagu magacaabo Friig. Waxaanay ku tiri waxaan doonayaa, dabcan waxay arkan iyagoo dagaalamaya, waxay ku oranaysaa maxaad ii qiyaantay? Waxay ku oranaysaa kuma aanaan qigaaminsan, laakiin waxaan doonaya waqti xaadirka inaynu soo afduubno labada cunug uu dhalay hogaamiye Cusmaan. Waxay ku oranaysaa waay, sabab ayaad usoo afduubanaysa labada cunug oo uu dhalay hogaamiye Cusmaan? Waxay ku odhanaysaa sababtaan usoo afduubanaya waxaa weeyaan waxaan doonayaa labada cunug marka ay dhintaan inuu inankan uu adeerka u yahay hogaamiye Cusmaan ee guursanaya gabadhayda inuu xilka fulo, sidaana anaku aan ku noqonno kuwa ka taliya qabaa'ilada Turkida oo dhan, lacala markuu u hogaamiye Cusmaan dhinto ama marka uu gaboobo dabcan ayaan sidaas ula wareegi doonaa, ayay ku leedahay gabadh nooca Friig. Friigna waxay ku tiri waa asxan, anigana faa'iida ayaa igu jirta, waaba qorshihii lay diray ee ina socosay, ayay ku odhanaysaa. Waxaynu arkaynaa dabcan iyada oo gabadhii Friig lagu magacaabi jiray ay tagtay magaaladii, halkaasna ay gacanta ku dhigeen gabadha lagu magacaabo Marwe Baala, shirqoolkana sidaas ay ugu soo dhacday, qoortana laga jaray, sidaasina ay ku dhimatay gabadha lagu magacaabo Marwe Friig. Haddana waxaynu arkaynay ninkii hogaamiye Cusmaan oo lasoo ogeysiyey ninka Olof lagu magacaabi jiro oo weeraray tuulooyinka ka hooseeya magaalkana uu joogo dabcan, oo uu ciidamadii oo dhan baabiyey. Waxaana la keenayaa caruurta yareereed ee laga soo guray magaalada markii uu hogaamiye Olof baabiyey magaalka ama tuuladaasi dabcan. Haddana isagoo hogaamiye Cusmaan ka naxsan tuulada laga baabiyey ayaa wuxuu odhanayaa ha la daryeelo ciyaalka yaryar amaba ha la geeyo meel ay ku nafisaan ay ku ilaawaan hooyooyinkoodii aabahoodii la laayay dabcan, ayuu ka odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ciidamadiisa, waana la kaxaynaya. Kabacdi halkaas waxaa kasoo gelisa gabadh lagu magacaabo Baala oo ay soo dishay gabadh magacaabo Friig, waxayna soo gaarsiinaysaa warbixin ah inay qoorta kasoo jartay gabadhii lagu magacaabi jiray Friig ee xaaska uu qabo hogaamiye Olof. Wuxuuna odhanayaa waa war lagu farxo oo aynu u gudbin karno ninka lagu magacaabo Olof, wayna kadiso aynu u sidno ninka lagu magacaabo hogaamiye Olof, maadaama uu doonayay inuu afduubto caruurteena yaryar una soo shirqootay. Waxaynu u geyn doonaa madaxeeda si uu isagu ay ugu noqoto fajiciso dabcan uula yaabo ayaynu ugu geyn doonaa. Waxaynu la kulmin doonaa qalcadayna gool oo aynu ka qabsano iyo sidoo weliba kala madaxa gabadhiisa ee Marwe Friig. War kale oo cusub, ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray oo ciidamadiisa u ballan qaaday inuu guurin doono dumar marka ay kasoo laabtaan qalcadda Inagool amaba ay gacanta kusoo dhigaan, wuxuuna ku yidhi kuwa i gaadhay guurka amaba xilliga guurka kuwa gaadha waynu u guurin doonaa markayn kasoo noqono qalcadda Inagool, isagoo la hadlaya sheekhiisa Sheekh Dibaali. Sidoo kale waxaa su-aal weydiinaya ninka lagu magacaabo Orhaan iyo weliba Calaadiin. Weliba Calaadiin ayaa su-aasha weydiinaya, wuxuu ku odhanaya aabba waa maxay guurku? Wuxuu ku odhanaya guurka waan dareemayaa in aad rabtid dabcan amaba aad xiisa yar u haysid, waan dareemayaa dabcan. Markaynu kasoo noqono dagaalka amaba marka aad yacni sorry marka aad gaadhid ayaad maxay toolay guursan doontaa insha Allah hadduu baraalli ka noqdo, ayaa lagu odhanaya ninka lagu magacaabo Calaadiin. Orhaan sidoo kale isagana waa uu ku odhanayaa. Haddaba haddaynu usoo laabano dhanka iyo qalcadda Inagool, waxaynu arkaynay nin gabadhii lagu magacaabi jiray Sidaan Ismahaan Suldaan oo aaday qalcadda Inagool, hogaamiye Olofna u tagtay. Waxay ku odhanaysaa hogaamiye Olof oo ay su-aalo yaroo doora ayay weydiinaysaa. Hogaamiye Olof wuxuu ugu jawaabayaa intuu uu hogaamiye Cusmaan ogeysiiyey. Markaasi waxaa geliyay dhiigisa iskaga dhici lahaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Olof ama qoorta looga jari lahaa. Ninka hogaamiye Olof wuxuu ku odhanay adiga amarkaaga ma qaadanayo, maadaama iminka anigu qasriga ku suganahay, dadkaygana aan difaacayo, ciidan igu fulan haysto, wax alaaliya waxaan aga baahanaya adiga ma jirto. Bal haddaba haddaynu eegno xagga iyo mudana Neymaan, waxaynu arkaynay mudana Neymaan oo weeraray qalcaddii Melmeljiig uu ku suman yahay Egtanbey. Egtanbey oo ciidamadiisa ku leh hadda waxaa la weerarayaa qalcadda Inagool, hogaamiye Cusmaan ayaana qalcadda Inagool qabsanaya. Waxaynu u diyaargaroobaynaa jihaadka sidaynu uga qaybgeli lahayn ayaa si kadisa waxaa lagu odhanaya halkan waxaa soo socday ninka lagu magacaabi jiray mudana Neymaan oo wata ciidamaha aad iyo aad u fara badan oo Mongooliyaankii oo soo qaxay ayaa halkan soo socda dabcan. Ninka lagu magacaabo Ogtanbey wuxuu odhanayaa waa tan geeridiina soo doonatay, waana waxaynu u baahannahay dabcan ee ciidamadaydii ha layska difaaco, fallaadhahana xagga sare ha lala koro dabcan, ayuu ciidamadiisa ku odhanaya ninka lagu magacaabo Agtanbey. Kadib sidaas miyay ku socotay, ninkii Agtanbey waa laga guulaysanaya qalcadda Marmaljiid.
Lagala wareegayaa dabcan, gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Hogaamiye Naymaan ayaa hadlay, wuxuuna ku odhanaya Egtaanbey ma iisoo noolaanto, laakiin qorta ayaan kaa jiraya. Muhiimadu laakiin waxa weeye inaan qalcadeena goolku geeyo, ninka Olof ahaana aan kugu soo badbaadsado. Dabcan waxaynu arkaynay ninkii Egtaanbey oo loo sido sidii Mangooliyaanka. Dabcan ninka Naymaan lagu magacaabo waa Mangooliyaankii hore Ardoq la dagaalami jiray, maca Balgaygii seasonkii koowaad la dagaalami jiray. Hogaamiye Cusmaan maaha ninkan, waa ninka khatarsan, waa nin awoodiisa iyo Mangooliyaanka loosoo dhamaystiray, awoodiisa iyo programka Mangooliyaanka dhan loosoo dhamaystiray. Marka ninka Ogtaanbey wuxuu ku jiidaya dhulka intuu xadhi kusoo xidho, sidii waqtiga Ardoqol ninkii odayga ahaa la dagaalami jiray uu dhulka ugu jiidi jiray. Ninka Ardoqol markuu gacanta ku dhigo iyo weliba ciidamadiisa ayuu dabcan waa sidii Mangooliyaanka ayuu ninkan u dagaalamaya ayaynu odhan karnaa. Dabcan haddaba wuxuu usoo jahaysanaya dhanka qalcadayna gool sidii uu ugu soo baadsan lahaa ninka loo magacaabo hogaamiye Olof. Bal haddaba haddaynu sii soconno, ninkii Naymaan lagu magacaabi jiray wuxuu gaadhay qalcadayna gool. Inta uu dhexda kusoo jiray ninka lagu magacaabo Naymaan, hogaamiye Olof ayaa si toosa lagu weerari doonaa qalcadayna gool. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray ayaa qalcadayna gool shirqoolku doonayay si toosa ugu weeraray. Ciidamadii godka hoostiisa kasoo galayna brograamkii lagu talagalay ayay fuliyeen. Mudane Turguud iyo mudane Jarakutaay waxay iska fiiqayaan amaba ay iska qaadayaan koofiyadaha ay gashanayeen. Waxay odhanayaan maanta waa maalintii shahiidka, waxaana loo baahayay inaynu shahiidno. Dabcan ayuu ka odhanaya ninka lagu magacaabo Olof iyo Shaydaan Ismahaan Suldaan oo kasoo baxay qasriga gudihiisa, geedhkana soo gaadhay. Dabcan ninka Olof lagu magacaabo wuxuu arkayay inuu shirqool ku jiro. Haddana ninka hogaamiye Cusmaan ayaa doonaya inuu soo galo. Jarakutaay ayaa si toosa loo dhaawacaya, waxaana caawinaysa gabadha gacanyaraysa ahee shirqoolka yacni la wada. Gabadhaas ayaa albaabka furaysa. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo saas ayuu qasriga usoo gelayaa. Ninka Turguud lagu magacaabo iyo ninka Olof lagu magacaabo iyo hogaamiye Cusmaan gacanta ayay isku dhigayaan. Ninka Olof lagu magacaabo ayaa gacanta lagu dhigaya. Dabcan iyadoo gacanta lagu dhigay waxaa la arkayay ninkii Neymaan lagu magacaabi jiro usoo dhow amaba halkaa soo socda qalcadda gool. Ciidamada ayay goysiinay. Hogaamiye Cusmaan wuxuu odhanaya albaabka laga furo. Waxaa la arkaya ninkii loo magacaabi jiray mudane Neymaan in wato ninka odayga ahaayee la odhan jiray Agtambey. Agtambey ayaa lasoo fariisinaya halka hogaamiye Cusmaan agtiisa. Neymaan wuxuu odhanayaa haddaad Olof qoorta ka jirta, aniguna Agtambey ayaan qoorta ka jari doonaa. Dabcan ninka Olof lagu magacaaba wuxuu dilay ummad aad u fara badan oo islaama ayuu qoorta ka guray, oo isla xilqadan ayuu dad fara badan soo baadbiyey oo uu tuulo dhan cagta soo mariyey. Kadib hogaamiye Cusmaan wuxuu ka odhanayaa ii soo daa, anna aan kuu soo daayey. Ogtaanbay ayaa odhanaya geeridu waa mar kastaba waa xaq, waana wax loo baahan yahay shahiidku. Cusmaanow, Olof ha sii deen, qoorta ka jar, anigana qoorta ha layga jaro. Dabcan wuxuu weydiinayaa Marwabingi iyo weliba ay inanta ay dhashay, inanta uu dhalay. Waxay odhanayaan maya, hogaamiye Cusmaanow, ha sii deen ninka lagu magacaabo Olof, qoorta ka jar. Hogaamiye Cusmaan totalis hadalla fara badan markii la dhaafsado, hogaamiye Cusmaan qoorta ayuu ka jaray ninka lagu magacaabi jiray Olof. Neymaanna wuxuu ka jaray qoorta ninka lagu magacaabo Agtambey. Sorry, taxanuhu wuxuu noqday, xilqadan waxay noqotay xilqad ka adag kuwa kale xilqadii aynu soo daawanoo dhan. Dabcan waxay odhan karnaa marka laga reebo kuwii uu joogay ninkii lagu magacaabi jiray, ninkii odayga ahaa ee lagu magacaabi jiray Balgaay, marka laga yimaado xilqadahaas iyo siisankii koowaad marka laga yimaado, xilqadan waxay ahayd xilqadihii ugu xamaasada badnaa ee ugu calool adayga badnaa taxanaha Kurulus Cusmaan ee dabcan aynu daawanno. Markaa ninkii walas dhaafsaday Cusmaan wuxuu odhanayaa innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun, wuxuuna halkaasi ayuu taxanuun ku dhammaanaya. Taxanuuna halkaasi ayuu ku dhammaanayaa iyadoo la is hortaagan yahay dabcan hogaamiye Cusmaan iyo weliba Neymaan. Sidoo kale gogooska waynu kasoo hadalnay, waxaynu kasoo hadali doonaa falanqaynta taxanihii Gundhigo Cusmaan, ninkii lagu magacaabi jiray Jarakutay xaalkiisu sidee buu noqon doonaa. Sidoo kale warbixinooyinka hogaamiye Cusmaan sidee buu uga soo badbaadsan doonaa labadiisa cunug ninka lagu magacaabo Neymaan, maadaamuu Neymaan uu yahay Mangooliyaankii hore ee Ardoq la dagaalami jiro oo kale. Wuxuu doonayaa caruurta inuu kaxaysto, marka dambana uu intuu u dhukuro uu ka dhigo kuwa iyaga adeeca inuu sixir mariyo ayuu doonayaa. Dabcan ninka lagu magacaabo Neymaan waana waxyaabahay adeegsan jireen dadka lagu magacaabo Mangooliyaanku, ciidamada Turkida amaba ciidamada wadanka ama magaalada ay qabsadaan intay dhalinyaradooda urursadaan ama caruurta soo koraysa ayuunbaa wax la mariya, kabacdi sidaas ay u adeecayaan, u ilaawayaana diintoodii iyo weliba fikradahoodii iyo weliba reerahoodii iyo caruurtoodii, hooyadoodii, aabahood, saasay ku ilaawayaan. Marka ragga ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay sidee buu usoo badbaadsanayaa caruurta laga ururiyay Turkanismaan? Saaxiibka qaaliga, intaas waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijka barnaamij ku xiga. Haddaba asxaabtayda, barakooyinka bakorkiina ahaadaan, nabaday, jimco wacan oo wanaagsan.